Maanta waxaan isla fiirin doonnaa qiso kale oo xanuun badan. Sidee lamaane isjeclaay oo dadka iska doortay noloshooda ugu dhammaan kartaa inuu mid midka kala dilo? Marka hore mid walba wuxuu ku dhaartaa inay noloshooda dhan isla qaadan doonaan intay ka dhimanayaan, laakiin in yar ayaa ballantaas oofiso oo ka soo baxdo. Kiiskeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay qiso xanuun badan oo soo afjartay lamaane nolol qurux badan ku noolaa. Kiiskan wuxuu ruxay bahda filimada ee dalka Bangladesh ee loo yaqaano Dhallywood 2022-dii. Raima Islaam Shimu waxay ahayd agtaraad caan ka ah dalka Bangladesh, waxayna ka mid ahayd bahda filimada ee Dhallywood, waxayna ku soo biirtay jiliinka filimada 1997-dii. Filimkeedii ugu horreeyeyna waxaa la dhahayay Bartman. Shimu waxay ahayd agtarad, filim soo saare iyo director, sidoo kalena waxay ka qayb qaadatay musalsal caan ahay oo laga soo dayn jiray TV-ga dalka Bangladesh. Si kastoo ahaataba, xirfadeeda jiliinka aad bay u yareed oo filimkeedii ugu dambeeyey waxay samaysay 2004-tii. Sababtay u joojisay lama yaqaano, laakiin isla sanadkaas waxay guursatay nin ganacsade ahay oo ka soo jeedo isla dalka Bangladesh oo lagu magacaabo Shakhawaat Cali Nobel. Kadib waxay u dhashay wiil iyo gabar, afartoodana waxay u guureen caasimadda dalka Bangladesh ee Dhaka. Laakiin bishii koowaad 16-keedii 2022-da, abbaaro 7:30 subaxnimo, wuxuu ahaa wakhtigii ugu dambeeyey ee la arko Shimu. Intaas kadibna meel ay ka baxday waa la waayey. Maalinkii la weynayey waxay ahayd maalin Axada. Walaasheed oo lagu magacaabo Faatima Niisha oo mar walba soo wici jirtay ayaa dareentay maalinkaas xaalad aan caadi ahayn. Waxay wacday walaasheed marar badan, laakiin waa laga qaban waayey telefoonka. Waxayna dareentay dhaqan aan walaasheed lagu aqoon, waxayna dareentay walwal fara badan. Kadib waxay wacday ninka qaba walaasheed ee Shaqawaad Cali la yidhaahdo. Isagana wuxuu sheegay inay subax hore guriga ka tagtay, isaga xitaa aysan teleefonka qabanayn. Wuxuuna sheegay inuusan waxba kala socon meesha ay ku maqan tahay. Walaasheed iyo Shakawaad Cali waxay sugeen Shimu ilaa Axaddii, laakiin dib ma aysan u soo noqon. Sidaas darteed maalintii Isniinta ahayd ee xigtay ayay waxay isku raaceen labadooda saldhigga booliiska, waxayna u sheegeen in la la'yahay Shimu. Maadaama ay ahayd agtarad caan ka ah dalkaas, booliiska dalkaas waxaa cadaadis lagu saaray inay kiiskaas sida ugu dhaqsiyaha badan u xalliyaan. Waxayna bilaabeen baaritaankoodii, laakiin intay baaritaan ku jireen ayaa waxaa soo wacay nin aanan la garanayn, wuxuuna u sheegay isagoo buundo hoosteeda maraayo inuu meesha ku arkay jawaan uu meyd ku jiro oo meel jiq ah lagu qariyey. Booliiska markay intaas maqleen, isla markiiba way soo ordeen, waxayna yimaadeen meesha loogu sheegay inuu jawaanka yaallo. Markay meesha yimaadeen waxay arkeen jawaan afka looga xiray xarig. Markay fureenna waxay ku dhex arkeen meydka haweeney. Waxay u direen meydkii baaritaan, waxayna ka cabsanayeen booliiska inuu meydkaas noqdo gabadhii agtaradda ahayd ee la raadinayay. Kadib booliiskii waxay waceen ninkii qabay iyo gabadhii la dhalatay. Markay yimaadeen hosbitaalka oo ay aqoonsadeen inay iyadii tahay, labadoodiiba waxay bilaabeen ooyin. Kadib booliiskii waxay xaqiijiyeen meydkan inuu yahay gabadhii agtaradda ahayd ee la raadinayay ee lagu magacaabo Shimo. Sidoo kale booliisku waxay ogaadeen in gabadhaas loo geystay jirdil aad u xun. Kadib waxaa mar kale loo diray baaritaan si loo ogaado qofkii ka dambeeyey dilkaas, laakiin booliiska wax raad ah ma helin. Waxayna booliiskii su'aalo weydiin ku bilaabeen ninkii qabay iyada, maadaama uusan siin macluumaad ku filan booliiska, kuwaasoo ka caawin karo booliiska in lasoo qabto qofkii dilay iyada. Kadib booliiskii waxay u waceen gabadhii la dhalatay iyada. Markay imaaday saldhigga, waxay ku bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan, waxayna sheegtay gabadhii inay Shimu ninkeeda isguursadeen 2004-tii, kadibna ay isku dhaleen laba carruura, noloshoodana ay ahayd mid wanaagsan. Ninka qabayna ganacsigiisana uu si fiican u kala socday. Intaas kadibna ay xaaladoodii isku beddeshay buuq iyo dagaal joogto ah, marmarka qaarna ay xaaladda gaari jirtay gacanka hadal. Waxayna intaas ku dartay maalin maalmaha ka mid ah in la dilay Shimu oo ninkeeda jugxun u geystay, kadibna ay booliiska ku dacweysay, ayna u sheegtay inuu ninkeeda dhib badan ku hayo. Booliiskii markay intaas maqleen waxay waraysi la yeeshteen ninkii qabay, waxayna ku dhaheen noo sharax sababta ka dambeyso buuqaas iyo dagaaladaas. Dhanka kale waxay isla markiiba u direen guriga lamaanaha qolo baarayaal ah. Markay guriga tageen waxay ka baareen dhan walba, waxayna ka waayeen wax caddeyn ah. Kadib waxay go'aansadeen inay baaraan gaarigeeda. Markay gaariga u tageen oo ay albaabka fureen, waxaa soo gashay carfise aan caadi ahayn. Waxay dareemeen gaarigan in aad loo soo carfiyey oo boqolaal carfiso laga soo buuxshay si looga hortago urta ka soo baxaysay.
Sidoo kale waxay ogaadeen gaarigan in lasoo dhaqay wax yar ka hor oo gudaha iyo bannaankaba laga soo dhaqay.
Kadib gaariga gudihiisa ayay baaritaan ku sii sameeyeen, waxayna ku arkeen kuraasta dambe mid ka mid ah xarig weyn oo ka laalaado. Xariggii ayay wax u soo qaadeen saldhigga booliiska. Xariggii markay saldhigga keeneen, waxay is yeeshteen xariggii ku xirnaa jawaankii lagu riday gabadha agtaradda ahayd meydkeeda. Kadib booliiskii waxay ogaadeen gaarigan in howl badan lagu fuliyey, sida in meydka gabadhii lagu qaaday, sidoo kalena raggii arrintan fuliyey inaysan ka dheereen ragga gaarigan watay. Gaarigana waxaa lahay gabadhii agtaradda ahayd ee la dilay. Qofka keliya ee la wadan karayna wuxuu ahaa ninkeeda. Markay dhimatay ayaa gaarigii la dhaqay oo la nadiifiyey, waxaana laga tirtiray wax walba oo caddayna. Kadibna waxaa laga buuxiyey carfiso si aan loo dareemin urta ka soo baxaysa meesha. Xilligaasna warbaahinta dalka Bangaladesh waxay tabinayeen dhimashada gabadhan agtaradda ahayd, waxayna la socdeen akhbaar walba oo ka soo baxda booliiska. Sidaas darteed booliiskii waxay isweydiiyeen waay aa su'aalo u weydiin la'dihiin ninka qabay ayada. Kadib waxay u waceen isaga, waxayna ku bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan. Bilowgii hore wuxuu bilaabay inuu ka meemeereysto dembiga loo haysto, wuxuuna dhahayay: "Aniga sideen u dilaa xaaskayga? Waxaa jira nin dilaya xaaskiisa? Sideen u dilaa ilmahayga hooyadood? Aniga waxaas ma aanan geysan, cid kalaa geysatay." Xoogaa markuu hadlay kadib, qayb ka mid a baarayaasha ayaa dhaheen: "Ninkan wax badan ayuu qarinayaa, waa inuu runta bannaanka keeno." Kadib booliiskii ayaa ku dhahay: "Ninyahu waa ku fahamsannahay, dilkan adaa ka dambeeyo, waxba ha isqarqarinin, runta ka hadal, runtaan kaaga fadhinaa annaga, si kale kaaga hari mayno." Kadib wuxuu meemeereystaba oo isboojeeyaba, ugu dambayntii wuxuu go'aansaday inuu runta sheego. Wuxuuna sheegay qiso ee la argagaxeen bahda filimada ee dalka Bangaladesh iyo warbaahinta dalkaas, sidoo kale dadka ku dhaqan dalka Bangaladesh. Haddaba sidee wax u dhaceen? Ninkii qabay iyada ee Saqawaad Cali ayaa booliiska u sheegay in maalin Axad ah, saacadduna ay ku beegan tahay 1:30 subaxnimo, taariikhduna ay ahayd 16-kii Janaayo ee sannaddii 2022-da, in ay dagaalameen subaxdaas isaga iyo xaaskiisa. Dagaalkana wuxuu ahay marka hore afka hadal. Kadib ayuu ninkii xanaaqay, wuxuuna bilaabay gacanka hadal. Kadib gabadhii ayuu ku bilaabay inuu jug iyo wax walba ku dhufto. Siduu gabadha u dilayey oo u dukaynayey oo u jokaynayey, markay tacbaan noqotay oo ay ka caddahay ayuu ceejo ku qabtay. Ceejidii ayuuna gabadha ku dilay, sidaas ayayna ku dhimatay. Waxaas dhan intay dhacayeen, carruurta waxay jiifeen qol kaleeto, shaqaalaha gurigana waxay ku mashquulsanaayeen shaqadooda.
Wax yar kadib wuu fadhiistay isagoo ka fakirayay halkuu ku qari lahay meydka. Kadib waxaa ku soo dhacday inuu waco saaxiibkiis. Saaxiibkiisna waxaa la yidhaahdaa Farxaad, wuxuuna ku dhahay: "Iigu imaw guriga." Ninkii Saqawaad ahaa markuu saaxiibkiis Farxaad guriga yimid, wuxuu u sheegay wax walba uu sameeyey iyo inuu dilay Shimu. Kadib wuxuu saaxiibkiis ka codsaday inuu la qariyo meydka oo meel aan la garanin ay isla geeyaan, wuuna ka oggolaaday Farxaad. Kadib waxay ka fakireen sidii meydka u bixin lahaayeen. Shaqaalihii dhanna guriga way joogaan, ninkii sukuuridka ahayna wuu joogaa. Markaas kadib waxay keeneen farsamo. Shaqaalihii ayay waxay siiyeen break. Ninkii sukuuridka ka ahaayna waxay u direen maqaayad meesha ka fog. Waxay ku dhaheen: "Meeshaas quraac nooga doon." Markii dadkii ay kala tageen ayay galeen howshoodii. Guriga waxaa isugu soo haray meydka Shimu iyo iyaga iyo labadii carruur ay dhashay. Labadii carruur ee dhashay way jiifeen subaxdaas, sababtoo ah iskuul uma jirin. Kadib waxay soo qaateen jawaan, iyada ayayna ku rideen. Jawaankii ayayna madax xarig kaga xireen. Kadib jawaankii ayay gelsheen gaariga gadaashiisa, wayna soo baxeen. Waxaana jirta meelo badan oo u qorshaysnaa oo ay rabeen inay meydka ku tuuraan. Subaxdaas waddada mashquul ayay ahayd oo gawaari badan ayaa socotay. Sidaas darteed cabsi ayay dareemeen, cabsi minallaahi ah. Waxayna niyadda iska dhaheen: haddaad waddada socotaan ama qof idin qabtaa ama laydin baaraa ama boolis idin arkaan. Cabsiya isaga beerantay iyo qalqal. Kadib gadaal ayay u noqdeen oo gaarigii waxay ku baakimeen guriga agtiisa. Waxayna sugeen inta habeenka laga gaarayo. Markii habeenkii la gaaray oo saacaddu tahay 3 saac habeennimo ayay waddada ku soo dhaceen. Markan ma jirto meel u qorshaysan. Gaariga ayayna waddada isaga soo rideen oo meelay u socdaan ma jirto. Meel un ayay raaraadinayaan. Kadib ayagoo dul marayo buundo dusheeda ayay waxay is dhaheen: "Bal meeshaana nin idinku habboon, meeshaan maa ku tuurtaan?" Kadib meydkii gabadha ayay meesha ka tuureen oo meel jiq ah ayay ku tuureen. Kadibna waxay ku laabteen guriga. Arrinta la yaabka lahaydna waxay ahayd Nimankan markay celiyeen meydka oo gaariga ay guriga kula noqdeen, shaqaalaha guriga ma aysan fahmin in gaarigan uu meyd ku jiro. Agtaradan waxaa dilay ninkeeda Sakhawaad Cali, wuxuuna arrintaas ka hor qirtay booliiska hortiisa. Booliiskana way ka duubeen arrintaas. Sidoo kale saaxiibkiis wuxuu isagana qirtay inuu ka caawiyey arrintaas, waana laga duubay. Markii maxkamadda la gaaray oo garsooray oo hor tageen, waxaa laga daaray meesha hadalladii laga duubay iyagoo qiranayo dembiga. Wayna iska sii qirteen mar labaad maadaama caddeyn laga hayo markaan. Kadib waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Maxay tahay sababta uu u dilay ninkan xaaskiisa? Waxaa la sheegay haweeneyda inay marar badan buuq iyo dagaal ku furtay ninkan, ninkanna intaas uu dul qaadan waayey, kadibna uu gacan u qaaday ay sidaas ku dhimatay. Sidoo kale waxaa la sheegay haweeneyda inay dhibsatay qaar ka mid a dabeecadaha iyo dhaqamada ninkan. Sidoo kale isagana wuxuu dhibsaday qaar ka mid a dhaqamada iyo dabeecadaha ay leedahay xaaskiisa. Hadda Sakhawaad Cali iyo saaxiibkiis Farxaad waxay ku jiraan jeelka. Wuxuu dilay xaaskiisa, ilmihiisana wuxuu ka dhigay hooyo la'aan oo rajo bay noqdeen. Isagana xorriyadda buu iska qaaday oo xabsi buu ku jiraa. Muxuu faa'iiday hadda? Waxaan maqli jiray godka guur oo qanjow guur. Dhibuu ka cararayay, laakiin dhibka weyn uu sii gelshay. Akhyaaray, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Intaan ku kulmi doonno muuqaalka kan xiga, waxaan kaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.